Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadsimeyne. YouTube channelkaad ila socotaan waa Mahadsimeyne Official. Fadlan haddaad nooga cusub tahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarano, share u dheh. Waa mahadsantiin dhammaantiin asxaabteyda aan jeclahay. Shaxdii shalay toole aan soo gelinay YouTube-keena laba shaxood ilaa iyo laba shaxood ay ahaayeen. Labada shaxood mid labadooda lose ay noqdeen. Marka dhima lahan, mid ka mid ah hal koox aana khasaarisay, mid ka mid ahna midda kaleetona waxaana khasaarisay laba koox. Arsenal oo 1.5 ee laba gool ka badan iska dhalinahayd oo 1-0 ku dhamaatay, iyo tii kaleeto ciyaal kaleeto ayagana 1x ahay oo 2-1 looga badiyey. Dhib ma lahan. Liverpool shaxda maantana waatana: Liverpool oo waa badineysa ah, Liverpool oo waa badineysa ah. West Ham iyo Chelsea 1.5 waaye, laba gool wixii ka badan iska dhalinayaan. Paris Saint Germain waa badineysaa. Bayern Munich ayadana waa badineysaa. Borussia Dortmund iyo Wolfsburg over 2.5, laba gool iyo saddex gool iyo wixii ka badan iska dhalinayaan. Over 2.5, saddex gool iyo wixii ka badan iska dhalinayaan. Real Madrid waa badineysaa. Zenit waa badineysaa. Besiktas 1x waaye, mise waa badinaya mise bareja gele. Shax macquul ah waaye shaxdan aan idiin soo gudbinayo. Ilaa iyo sideed kooxood waaye. Kooxahan kooxaha horyaalada ugu faca weyn ka ciyaaro waaye. Haddana midkooda kulligooda waa kooxaha ugu adag horyaalada, sida English Premier League, Liverpool iyo Chelsea, West Ham aan kasoo qaadanay. Faransiiska waxaan kasoo qaadanay PSG aan kasoo qaadanay. Germanka waxaan kasoo qaadanay Bayern Munich iyo Borussia Dortmund. Spanishka waxaan kasoo qaadanay Real Madrid. Ruushkana waxaan kasoo qaadanay Zenit. Turkigana waxaan kasoo qaadanay Besiktas. Sideed kooxood oo macquul ah waaye. Besiktas mise waa badinaya mise bareej. Zenit waa badinaysaa. Real Madrid waa badinaysaa. Wolfsburg iyo Borussia Dortmund over 2.5, laba saddex gool iyo wax ka badan iska dhalinayaan. Bayern Munich waa badinaysaa. Paris Saint Germain waa badinaysaa. West Ham iyo Chelsea over 1.5. Liverpool waa badinaysaa. Sideedaas kooxood 1xBet ayaan tegaynaa, dhibcahoodii mise oddska saaran ayaan fiirinaynaa, ayagana aan isla soconno. Waan usoo laaban doonaa head to headkoodii kooxahan markay isku soo bixi jireen, ciddii adkaan jirtay. Falanqeynta si toos ayaan hadda u sameyneynaa, waxaan hore u sameyna maahan. Betslip sideed oddsaa saaran, eight oddsaa saaran oo macquul ah waaye. Oddska yaraantiisa fiirina, walow oddskaada uu yar yahay, waxaa yaraanaysa losetigaada. Marka odds si uu badan yahayna, haddii oddskaada uu badan yahay, mar walbana odds badan aad raadisid, waxaa badanaysa losetigaada badanaysa. Marka shaxdan shax macquul ah, 99.99% shax la hubo waaye. Wax xag alla ka qor ma sheegi karno, laakiinse shaxdan shax macquul waaye. Cid alla ciddii ay soo gaarto ha ka faa'iidaysato. Liverpool oo waa badinaysaa over Wolfsburg iyo Borussia Dortmund over 2.5, saddex gool iyo wax ka badan iska dhalinayaan. Bayern Munich waa badinaysaa. Zenit waa badinaysaa waaye. Paris Saint Germain ayadana waa badinaysaa waaye. West Ham United iyo Chelsea over 1.5, laba gool iyo wax ka badan iska dhalinayaan. Besiktas 1x waaye, mise way badinaya mise bareja gele. Real Madrid oo ayadana waa badinaysaa ah. Sideed kooxood oo macquul waaye. Haddii lacag aad saaratid, haddii laba aad saaratid, $16 waaye. Saddex haddii saaratid, $24 waaye. Afar, $32 waaye. Shan, $40 waaye. Lix, $48 waaye. Toddoba, $57 waaye. Sideed, $65 waaye. Sagaal, $73 waaye. 10, $80 waaye. 11, 12 waxaa waaye $97. 13, boqol iyo waxaa waaye $6. Markaas shaxdan shax macquul waaye, aan ka faa'iidaysano. Waa sideed kooxood. Sideedan kooxood cid alla cidda ka faa'iidaysanayso ha ka faa'iidaysato. Haddana waxaan ku noqonaynaa falanqeyntooni ciyaaraha, siday meelaha ugu kala jiraan ayaan fiirinaynaa. Marka aan isla soconno. Liverpool ayaan ka bilaabeynaa. Liverpool waxay ku jirtaa kaalinta toddobaad ay ku jirtaa, Newcastlena kaalinta 15aad ay ku jirtaa. Liverpool kaalinta shanaad West Ham ay ku jirto waxaa lagu hayaa laba dhibcood. West Ham iyo Chelsea waa isku dhibco. Haddii labadooda bareej ay galaan mise West Ham ay badiso.
Chelsea waxaa imaaneysaa kaalinta toddobaad ay imaaneysaa. Haddii lacala ay galaan barejo, labadooda waa laga sarreynayaa, waxaa kaalinta afaraad tegeyso Liverpool. Marka sidaas aan iskula soconno, head to headkoodana waa fiirinaynaa. Waxay mararka isku soo bixi jireen Newcastle iyo Liverpool, marka u dambeysay isku baxayeen 0-0 ay soo galeen. Liverpoola kulanka labaad 3-1 ku badisay Liverpool, 3-1 Liverpool, 3-2 Liverpool, 4. Marka Liverpool waa ka adag tahay. Maantana Anfield lagu dheelaya, ku tasho. Marka insha Allah waa fiirinayna ciyaaraha ka maqan. Ciyaartoyda ka maqan Liverpool waxaa ka mid ah Gomez aa ka maqan, Henderson aa ka maqan, Kelleher aa ka maqan, Matip aa ka maqan, Origi aa ka maqan, Van Dijk aa ka maqan. Kuwaana waxaa ka maqan Darlow, Fraser, Hayden, Lascelles aa ka maqan. Ciyaaraha ciyaartoyda maqan waayo. Aan usoo noqono Chelsea iyo West Ham. Chelsea West Ham waa isku xigaan sidaan horey idinkugu soo tusay. Chelsea West Ham 55 55 dhibcaa lisla haystaa. Midkood hadduu caawa adkaado, wuxuu tegayaa kaalinta afraad uu toos u tegayaa. Marka haddii bareejo ay galaanna, Liverpool aa kaalinta afraad tegaysa. Marka ku tasho Liverpool, gamekan West Ham United iyo Chelsea waa adag yahay, goolal badanna in laiska dhaliyo waa macquul. Marka ayagana aan ka faa'iidaysano. Ciyaartoyda ka maqan ayaan fiirinaynaa. Ciyaartoyda waxaa West Ham waxaa ka maqan Antonio, Dawson iyo Rice aa ka maqan. Chelseana Kovacic aa ka maqan bis. Halaas saasa uu gudbaynaa. Metz iyo waxaa u gudbaynaa Paris Saint Germain, PSG iyo Metz. PSG Metz waa sida ujeediin, PSG waa kaalinta waa laga hayaa oo waxaa ka haaso Lille. Lille waxay kaalinta uga haasaa hal dhibac oo keliya, hal dhibac oo qura ay kaalinta uga haasaa. Haddii caawa PSG ay badiso, waxay ku hayn doontaa laba dhibcood, walow Lille gamekeedu ayadana uu dambeeyo uu baaqi yahay beritada Axadii ay dheeleyso. Haddana PSG way ku khasbantahay inay badiso si ay hogaanka usii qabato inta Lille ay sii ciyaareyso. Lille in laga badin doono lama oga, soo ma? Marka ciyaartoyda ka maqan waxaa ka maqan kuwa Metz, waxaa ka maqan Abit, Negueta, Pajot, Tomina. Kuwaana waxaa ka maqan Panat, Leterer iyo Marquinhos aa ka maqan. Labadaas waa Metz iyo PSG, falanqeyntoodana halaas waaye. Bayern Munich iyo Mainz 05, Bayern Munich iyo Mainz 05. Bayern kaalinta koowaad ayada hayso sidaan filayo. 71 waxay ku haysaa, RB Leipzig ku xigto oo 61 haysato. Farqi waxaa u dhexeeyo marka 9 dhibcood ah. Sagaalka dhibcood inay sii dheereysato Bayern Munich way rabtaa caawa, marka way badinaysaa waaye. Marka cid alla cidi ka faa'iidaysanayso ayadana ha ka faa'iidaysato. Marka waa mahadsantihiin. Wolfsburg iyo Borussia Dortmund. Borussia Dortmund waayahan dambe waa laga daba imaaday, walow kulamka u dambeeyey ay soo badisay, haddana waa laga daba imaaday. Wolfsburg iyo Borussia Dortmund waxaa dhihina over 2.5 ay noo tahay, saddex gool iyo wixii ka badan iska dhalinaa. Waa ogtihiin Borussia Dortmund daafacyo ma haysato, laakiinse weerarkeeda ayaa halis ah oo weerar halis ah u dheelayo. Marka standingkooda mise tablekooda waxa u hor qofka si iskugu xidhan fiirina. Wolfsburg ayaa horeyso, Borussia Dortmund kaalin shanaad ay ku jirtaa. Marka caawa in goolal badan laiska fardhiyo waa macquul. Ciyaartoyda ka maqan kuwan waxaa ka maqan Slasher iyo Steven. Kuwan kaleeto Burki, Delaney, Hummels, Moukoko, Schmelzer, Witsel iyo Zagadou. Marka ciyaartoyda kaleeto available waaye, sida Haaland iyo Reus iyo available waa maleyna iyo Sancho. Marka ayagana meeshaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa inoo haray Real Madrid. Real Madrid waa ogtihiin kaalinta saddexaad iyo meelahaas inay ku jirtaan filayaa. Kaalinta labaad ay ku jirtaa Real Madrid oo waxay haysataa 70 ayay haysataa. Walow Barcelona kulan kaleeto uu baaqi u yahay caawa, Real kulanka ay dheeleyso 33 uu yahay. Waxaana looga hayaa saddex dhibcooda looga hayaa. Atletico Madrid haddii ay kufto kulanka soo xigo, Real Madrid ayaa hogaanka la wareegi doonto. Barcelona ayadana saddex laba oo kan ay u harsan yihiin, laba kulan ay u harsan yihiin, ayagana fooda kusoo hayaan, 68 dhibcood wataan. Marka Real Madrid waxay ku khasban tahay caawa inay badiso si ay hoggaan ku qabato. Zenit ayadana waxay ka dhiishaa waa Ruushka Premier League. Zenit waa ogtihiin, waa koox adag waaye. Kaalinta koowaad ay ku jirtaa, ciyaalka baxaana kaalinta 15aad ay ku jiraan. Zenit waxay ku haysaa 55.
Farqi 4 dhibcood ah ayay ku haysaa Lokomotiv Moscow iyo ayadana isku geemam waaye, isku ciyaar ay ciyaareen. Marka Zenit caawa waxay ku qasban tahay in ay badiso, ay ku qasban tahay mise bareejab ha gashee Zenit. Marka ayadana halkaasa ugu gudbaynaa. Ciyaartooy wax ka maqnaan doono waxaa waaye Zenit Azmoun iyo Lovren. Lovren iyo Azmoun ka maqan doonaan. Marka ayagana xaggaas aan kaga gudubno. Besiktas aan u imaano. Besiktas waa ogtiin, waa koox adag oo ka dhisan Turkiga Super League. Besiktas caawa mise way badanay mise bareejaan dhahnay, walow kaalinta koowaad ay hayso, ciyaalka ay u baxayaan divisionka xarar ay yihiin. Besiktas waxaan u qiimeynay mise badis mise bareejo. Waa haddii ay badiso waa kaa, haddii bareejo ay gashan waa kaa, labadooda baan ka soconnaa. Waxaa inoo daran in laga badiyo bis. Marka ayagana intaas ayaan kaga gudbaynaa. Ciyaarto missing playerska aan fiirino. Abubakar aa ka maqan, Hazi, Joseph, Harry, Larin, Ozekub, Tosun. Waxaa kaleeto kuwan Camparo iyo Avanprasco. Marka ayagana halkaas ugu gudbaynaa. 1xBetkana sidaan hore idinkugu soo sheegay waatanaa, sideed odds aa saaran, aan ka faa'iidaysano insha Allah. Liverpool ugu horeyso ciyaaraha. Marka koodhkeedana shaxdan waxaan soo saarayaa descriptionka soo saarayaa, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Dhammaantiin guul iyo gobonnimo idin rajaynaya, asxaabteyda.